Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa weeraro waxay ka fuliyeen marinka Gaza xilli dagaalka magaaladaasi uu galay toddobaadkii labaad. Militariga Israel waxa ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobaha ay ku sheegeen inay ku sugan yihiin ururka Xamaas. Dhankooda, ururka Xamaas ayaa waxay madaafiic ku garaaceen magaalooyinka Beersheba iyo sidoo kale Ashkool ee gudaha wadanka Israel. Saraakiisha Falastiiniyiintu waxa ay sheegeen in Axadii ay ahayd maalintii ugu dhimashada badneed ee magaaladaasi soo marta, waxaana duqeymaha Israel ku dhintay 42 qof, sida ay saraakiisha Falastiiniyiinta sheegeen. Geesta kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan deg deg ah oo isugu yimaadeen waxay kaga hadleen sidii loo joojin lahaa dagaalka iyo sidoo kale colaadda iminka soconaysa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu dhinacyada ugu baaqay in si deg deg ah colaadda loo joojiyo. Master Antonio Guterres oo ka hadlayay kulan deg deg ah oo isugu yimaadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku dheeraaday baahida loo qabo in colaadda si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo. Antonio Guterres ayaa waxa uu dalbaday in labada dhinac ay dirirta joojiyaan, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado. Waxa uu sidoo kale farta ku fiiqay in dagaalka iminka socda ay dhibaato badani ka dhalanayso, islamarkaana ay tahay nabadda in lagu dadaalo. Danjiraha Shiinaha oo fadhiya Qaramada Midoobay Juan ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in waxa Qaramada Midoobay iminka looga fadhiya ay tahay in xabadda la joojiyo. Waxa uu intaa ku daray Master Juan in sidoo kale loo baahan yahay in xal waara laga gaaro arrinta ku saabsan in Israel iyo sidoo kale Falastiiniyiinta ay noqdaan laba dal oo daris ah, islamarkaana isku barbar noolaada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta Riyaad Al Maliki oo khudbad u jeedinayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu Israel ku eedeeyay inay dambiye dagaal halkaasi ka abuureyso. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in Israel lagula xisaabtamo tacadiyadii ay ka geysteen dhulka Falastiiniyiinta. Geesta kale, xilli dagaalka labada dhinac uu sii xoogeysanaya ayaa haddana waxaa la sheegayaa inay sii xumaanayso xaaladda nololeeda dadka halkaasi ku nool ee marinka Gaza ah. Ku-xigeenka isku-duwaha Qaramada Midoobay u qaabilsan geedi socodka nabadda ayaa waxa uu BBC da u sheegay in magaalada Gaza uu gabaabsi ka yahay gaaska, taasi oo saameyn ku yeelan karta isbitaalada iyo sidoo kale xarumaha kale. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi waxa uu sheegay in dalkiisa uu geyn doono waxyaabaha loogaga baahan yahay marinka Gaza. Gawaarida gurmadka degdega ah ayay dowladda Masar u dirtay magaalada Gaza si ay halkaasi uga soo daabulaan dhaawacyada una geeyaan dalka Masar. Dhinaca kale, dowladda wadanka Urdun ayaa bangi dhiig ah waxay ka furtay marinka Gaza, halkaa oo ay dadka dhiigooda markaasi ugu tabarucayaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.